Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, xilli ay kasii darayso xiisadda u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Lafta Gareen uu iska casilayo xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed, sidoo kalena uusan mar kale isa soo sharixi doonin? Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland oo dowladda Soomaaliya u diray hanjabaad ka dhana qorshaheeda shidaalka Soomaaliya, xilli Turkiga uu wado dadaalo uu kula baxayo shidaalka Soomaaliya ee qeybo ka mida Puntland. Sidoo kale waxaan idin hayaa oo aad warkeena ku daawan doontaan Puntland oo qaaday tallaabo culus oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh, xilli xiisad ay kala dhexayso dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Puntland. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha intaan wararkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto YouTube-keena oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Haddii aad horay nooga mid ahayd oo aad ka mid ahayd bahda Sahanka TV, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto oo meel fog aad gaarsiiso. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Aan ku bilownay warkeenna. Maxaa ka jira wararka sheegaya in uu iscasilayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo markaasi hadda xiisad xoogan ay kala dhexayso Villa Soomaaliya? Saacadihii lasoo dhaafay xogtaasi la xidhiirta ayaa baraha bulshada lagu baahiyey. Sidoo kalena waxaa arrintaasi xaqiijiyey xubno ka tirsan dowladda federaalka, waxaana wararka ugu xoogan ay sheegayaan in Lafta Gareen la siinayo dhaqaale aada u fara badan si uu markaasi u baneeyo xilka Koonfur Galbeed, mar kalena uusan isku soo sharaxin. Xubno kale oo madaxtooyada Koonfur Galbeed ka tirsan waxay sheegayaan in warkaasi been abuur uu yahay, isla markaana Lafta Gareen uu meelna u socon, mar kalena uu tartami doono oo uu yahay musharax madaxweyne, haddana uu xilka sii hayn doono ilaa doorashada maamulkaasi laga qabanayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa aada u dhibsanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xiisad xooggan ay hadda u dhexayso Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo xogtan sheegaysa in Lafta Gareen uu xilka Koonfur Galbeed bannayn doono, sidoo kalena dowladda ay dhaqaalo siin doonto. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u baxay ama waxa uu goordhow ka duulay garoonka Aadan Cadde, wuxuuna ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xamse Baydhabo waxa uu u tegi doonaa qorshayaal kala duwan, sida inuu wada hadallo la yeesho madaxweynaha maamulkaasi oo haatan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in Xamse uu diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna erge ka yahay, isla markaana uu wakiil uga noqon doono dhexdhexaadin la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda taagan ee ka dhalatay arrimaha Itoobiya. Sida Sahanka TV ay ogaatay, ra-iisul wasaaraha ayaa ku qancin doono madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, loona ambaqaado xalinta arrimaha taagan iyo tabashada ay qabto Koonfur Galbeed ee madaxtooyada ku saabsan. Xiisadan ayaana cirka isku shareertay dhowaan kadib markii maamulka Lafta Gareen uu ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan sida loo wajahayo arrinta Itoobiya, waxaana deegaanada maamulkaasi ka dhacay dibadbaxyo lagu taageeray ciidanka Itoobiya. Sidoo kale waxaa jirtay xildhibaano taageeray Koonfur Galbeed, kuwaas oo iyana dab ku shiday xiisadda haatan taagan oo yeelatay weji cusub, kuwaas oo u mahadceliyey Lafta Gareen. 25-ka xildhibaan ee taageeray rabitaanka shacabkooda waxay noola mid yihiin 13-kii SYL. Waxaa la dareennahay rabitaanka shacabka Koonfur Galbeed, ayuu horay u yidhi Lafta Gareen, oo la fahamsan yahay inuu gadaal ka taagan yahay qorshaha dad Soomaaliyeed ay ku taageerayaan Itoobiyaanka. Si kastaba lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin arrimahan waxay ku soo aadayaan xilli haatan Koonfur Galbeed ay ku soo wajahan tahay doorasho si weyn loogu loolami doono, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay waqti iyo maalba ku bixinayso sidii Cabdicasiis Lafta Gareen ay Baydhabo uga saari lahayd, sidoo kalena shaksi ayada ay wadato ay u geysan lahayd. Lafta Gareen dhinaca kale wuxuu qorsheynayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u qabto doorashada maamulkaasi, iyadoo madaxtooyada ay diidan tahay Oo ay doonayso in dhammaan doorashooyinka maamul goboleedyada iyo tan federaalkaba isku waqti la qabto 2026-ka. Maamul goboleedyada dhammaantooda muddo kororsi sharci dare ah ayay samaysteen, xafiiska ayayna sii joogaan muddo sannado ah iyaga oo aan diyaar u ahayn inay qabtaan doorasho, halka qaarkoodna ay qabteenba oo Puntland ay ka mid tahay. Haddana waxaa la rabaa ama maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay damacsan yihiin in sidii Puntland oo kale ay doorashadooda kala tuurtaan oo mar kale iyaga ay soo laabtaan ama ay ka shaqeeyaan sidii ay xafiiska ugu soo laaban lahaayeen. Laakiin madaxtooyadu waxay rabtaa in iyada la sugo oo maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay markaasi dowladda federaalka doorashadeeda ay sugaan si wakti isku mid a loo doorto dhammaantooda, marka la doorto kadibna isku waqti xilka uu ka dhammaado muddoxileedkooda. Lama oga in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu kusoo guulaysan doono qorshaha uu u baxay ee ku aadan in Lafta Gareen uu qanciyo, sidoo kalena Muqdisho uu keeno haddii ay suurtagal tahay, si loola hadalsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh una heshiiyaan. Laakiin xaaladda waa isbedeli kartaa. Lafta Gareenna dhinaciisa wax kasta ayaa ka suurtooda, inuu aqbalo ergada uu Xamse ka yahay Xasan Sheekh iyo waxa uu u wado, ama inuu diido oo uu markaasi ku dhiga oo uu markaasi go-aankiisii ku adkaysto oo ah inuu doorashada qabto, sidoo kalena madaxtooyada Soomaaliya uusan wax hadal ah la furin. Arrinta ugu daran oo arrinta doorashada Koonfur Galbeedba ka daran waxay tahay xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya u dhexayso iyo Lafta Gareen oo soo dhoweystay Etoobiya, oo markaasi deegaanada maamulkiisa lagu qabtay banaanbaxyo lagu taageerayo Etoobiya loogana soo horjeeday Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Haddaba sidee u aragtaa safarka Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku baxay, qorshaha Lafta Gareen uu wado ee ku aadan qabashada doorashada Koonfur Galbeed, khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Baydhabo ama Lafta Gareen? Dhammaan aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Dhinaca kale haddaan eegno, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karash ayaa qoraal hanjabaada ka soo saaray hadalkii uu sheegay wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo hortegay guddi ka tirsan Golaha Shacabka oo kulan su-aalo weydiin ah ugu yeeray. Wasiirka oo hortegay guddiga khayraadka ee Golaha Shacabka ayaa wajahay su-aalo intooda badan ku saabsanaa shidaalka Soomaaliya, wuxuuna markaasi soo bandhigay xog badan. Wasiirka batroolka ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka cusub ay Soomaaliya soo saari doonto khayraadkeeda shidaalka, isagoo shaaciyey meelaha ugu badan oo shidaalka laga heli karo. Galmudug, gaar ahaan aagga Hobyo, ayuu sheegay in shidaalka ugu badan uu ku jiro, islamarkaana laga bilaabi doono shidaal qodista. Sidoo kale goobihii uu tilmaamay waxaa ka mid ah ceelka shidaalka ee Holhol, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay qorshaysay in laga howlgalo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X wuxuu ku sheegay inuu dhegaystay hadalka wasiirka batroolka uu ku shaaciyey inay saxiixeen xirmooyin shidaal oo uu ka mid yahay ceelka shidaalka ee Holhol. Waxaan la wadaagaynaa shirkadaha caalamiga ah inaanu waqti kaga lumin ceelka Holhol iyo khayraadka kale ee deegaanadaasba ku jira, aysanna jirin cid awood u leh inay heshiis ku soo gasho ayadoon loo marin dariiq sax ah oo heshiiska markaasi ama heshiis lagu wada yahay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaash. Puntland iyo dowladda federaalka ayaa khilaaf xoogan uu u dhexeeyaa, waxayna ku kala tageen wax kasta oo ay wadaageen, inkastoo aysan Puntland ku dhiiran karin inay sheegato in sida Somaliland ay gooni isu taag samayso, haddana waxba ma reeban oo khilaaf xoogan ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka, waxayna sheegtay horey inay sida dowlad madax bannaan ay u dhaqmi doonto. Sidee u aragtaa hadalka Axmed Karaash ee ku aadan in dowladda Soomaaliya aysan awood u lahayn inay shidaal ka qodo deegaanada Puntland? Isla wararka Puntland, maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Saciid Deni ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalka, waxaana mar kale Puntland ay eedeemo culus u jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dir oo warbaahinta la hadlay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ku eedeeyey in Soomaaliya ay ku rideen god dheer, ayna sabab u tahay siyaasad xumo darteeda. Dirir ayaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya ay qaadatay siyaasad ka dhana cid kasta oo kasoo horjeeda, taasoo keentay in xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu xumaado, meeshana ay ka baxdo wada shaqayntii labada dhinac. Wasiirka ayaa sidoo kale xusay in aan la aqbali karin sida ay wax ku wado dowladda dhexe, ayna tahay arrin walaaceeda leh, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa muuqata in dowladda federaalka ay ku dhaqmayso siyaasad aan la aqbali karin oo cid kasta oo kasoo horjeeda ku caburinaysa, ayuu yidhi Wasiir Maxamuud Caydiid. Sidoo kale, haddii aan wax laga qaban, waxaa jiri doona khatar weyn oo ka dhana dowladnimada Soomaaliya oo sii xumaanaysa. Waxaa kale oo uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay ku guuldaraysatay fulinta nidaamkii heshiiska lagu wada ahaa ee uu ugu horeeyo ku dhaqanka dastuurka. Ugu dambeyn, wuxuu shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ay joojisay dhammaan mashaariicdii muhiimka ahaa ee dowlad goboleedyada, wuxuuna ugu baaqay shanta maamul goboleed inay isu yimaadaan oo ay ka wada hadlaan xaaladda adag ee haatan taagan iyo sidii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh looga hortegi lahaa damaceeda. Wararkaasi ayaa Soomaaliya ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socoto. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.